Salaan kadib, waqtigu maadaama uu yaryaho, dood waxa way la gelayo, waxaan kusoo koobayaa afar qodob oo aan kor ka tartaabanayo, oo maadaama waqtigu aada isaga yaryahay. Dowladdan hadda jirta waxay ka dhaxashay dowladihii hore inay ka shaqayso qadiyado waaweyn oo dowladnimada Soomaaliya, dowlad dhiska xiriirada leh. Waxaa ugu horreeyey amniga, oo dowladnimadeenna shido weyn oo waxa ku taagan argixiso waxa weye caalami ah, waxa weye oo lagu dhibay. Xamaasad baa madaxweynuhu ku bilaabay. Wuxuu dejiyey phase one iyo phase two. Phase one waxaa ahayd ilaa waxa waaye Ceelbuur iyo waxaan oo dhan in lasoo qabto oo gobolka Mudug iyo waxa weye laga safeeyo iyo Hirshabeelle. Xamaasaddaasi way soo jabtay iyadoo waxa weye aan dhammaan, iyadoo fursado badan ay jiraan, waxa weeye cunaqabataynta hubkana waxa waaye layna ka qaaday. Waxaasoo dhan garab socday, markii amniga laga hadlaayo, heshiisyo aad u fara badan oo baarlamaanka aan la keenin oo iskaashi amni ah oo la galay. Waxaa sidoo kale waxa weeye meesha waxa weye ku jira in cunaqabatayntii hubka la qaaday, laakiin isla waxaas garab socotay intaa hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay inay tahay Soomaaliya markii u badnayd uu hub uu gacanta waxa weye qabaaisha uu galo. Waxaan ugu imaan doonaa waxa weye qodob kale, shidooyinka waxa weye ka dhashay. Ta dastuurka waxba ka oran maayo, waxaa aada u faahfaahiyey senatarka, aada u faahfaahiyey, laakiin hal kelmad baan uga baxayaa. Waxay tahay Soomaaliya heshiis bulsho iyo dastuur ay qaadato oo afti loo qaado 61-dii baa waxa weeye u horreysay. Wax badanba ma jirin. 69-kii waa la inqilaabay isagoo waxa weeye aan meelna gaarin. 78-dii waxa waaye wixii si waddanka xeerar loogu maamulayay iyo kacaanka wax ka soo baxa, midkii halka xisbi ahaa iyo wixii baa la sameeyey. Dowladdii baa ku burburtay 91-dii. Waxaa axdigii u horreeyey 14 shir oo dib heshiisiin kadib Carta uu ka soo baxay waxa waaye kii kumeel gaarka ahaa. 3 sanuu jiray. Kii Mbagathi baa waxa waye bedelay oo dhisna waxa waaye wuxuu dhammaaday 2004-tii. 2004-tii bilowday baa wuxuu socday ilaa 2012-kii. 2012-kii kii ahaa heshiiska lagu ahaa intii lagu muransanaa laga tegay waaye waxa la farafareeyey. Waxay qaadatay in 2000 la soo gaaro, Carta in la soo gaaro 10 sanay qaadatay in heshiis bulsho la helo. Kan in la soo gaarana waxa waye waxay qaadatay wax ka badan 10 sano bay qaadatay. Markaasaa waxa waaye maamulka hadda jira waxay bilaabeen inay iyadoo aan cidno kala tashan ay burburiyaan isla waxa ay kharibeen oo aan heshiiska lagu ahayn, natiijo siyaasadeed waxa waye ay ka dhaliyaan, oo ah waxa hadda loo fadhiyo oo ah xeerar doorashooyin, oo waxaa nuxurkeedu uu yahay waa la samayn karaa doorasho ay Puntland ka maqan tahay. Maxaa ka macno ah waxa waaye Somaliland waa ka maqan tahay hal teera miya ka maqnaan weyday? In sharciyad waxa waye la dhiso, xisbiyo qaran oo waxa waye aanan qayb ka ahayn, waxaasoo dhan waxa weeye halkaasaan uga dhex baxaya. Dhaqaalaha marka la yimaado, iyadoo deen cafin ay timi, waxaa jira heshiisyo dheef wadaag oo aad iyo aad u fara badan oo dowladdu gashay oo midna aan la keenin baarlamaanka, aan la keenin. Bishii hadda dhoweyd wasaaradda maaliyadda iyo IMF Turkiga waxay fadhiyeen 10 beri. Waxaa dowladdeena laga kari waayey heshiisyada waxa way dheef wadaagga ah bulshada usoo bandhiga haddii aa hubtaan in dalka iyo dadkiisa ay dani ugu jirto. Dowladduna waxa way diiday. Waxaa intaas waxa waaye garab socday in hantida dowladda iyo hantida dadweynaha waxa waaye si public ah, iyagoo aan baarlamaanna laga ansaxsan, tartanna aan loo gelin, waxa waye in la iibsho. Waa waxa dhaqaalaha la xiriiro oo waxa waaye dhib weyn ah. Waxaa iyana garab socotay siyaasadaynta mashaariicda garab socotay, oo iyadana waxa waye arrin dhib badan oo shida leh waxa waye runtii ah. Sawirkaa guud markaan tilmaamayo, arrimaha bulshadu saameyn waxa waye ku yeeshayoo riboodkii u dambeeyay dowladda hadda jirta ee soo saartay 2023-da, dadka Soomaaliyeed 52.4 waxay ku nool yihiin maalintii $2 wax ka yar. Waa ribood dowladdu waxa waye ay soo saartay. Waxaa batay dagaalada waxa waaye sokeeye iyo qabaaisha iyo dagaalada shidooyinka dhex maraya waxa waye batay. Wixii la filayo ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, ayaa waxa weeye meesha ka baxay. Waxaan ku gabagabaynayaa marka, maadaama uu hadda waxa waye waxaan ay briefing tahay, culayska u badan oo jira waxa waaye waa hoggaan aan runtii waxa waaye aragti waddankan ka lahayn, aragti waxa waaye exclusion iyo inuu dadka waxa waye qaybtooda uu gadaal uga tago ay ku jirto, isla markaasna waxa waaye ay muuqato interest iyo waxa waaye ajendayaal waxa waaye qarsoon. Waxaasoo dhanna xal u ah niman baa maalin dhow waxay qaateen Nobel Prize qaatay. Waa meeshan ku gabagabaynayo. Nimanka Nobel Prize qaatay kitaab waxay ku qaateen aan jeclahay dadka inay wada akhriyaan, Why Nations Fail. Why Nations Fail nuxurkiisu waxa waaye Qofka hogaamiyaha ah siyaasadaha qaldan oo dadka iyo waddankiisa dhibta u geysanaya ma aha inuu jahli kaga jiro, waa ogyahay. Ogaanshu wax ku kharibaya, waxa waaye jahli kuma kharibayo. Sidaa darteed ba waxaa loo baahan yahay in lagu mintido oo aan marnaba laga tanaasulin hay-adaha dowladnimo oo waxa waaye keenaya inaan qofka mas-uulkaa uusan qaldi karin siyaasadda. Markayn ku dhegannahay federalismka, markayn ku dhegannahay hay-ado waxa waaye kala baxsan, markayn ku dhegannahay hay-ado waxa waaye dowladnimo oo loo dhan yahay in la dhiso, dastuurkana uu kow ka yahay, waxay ka tarjumaysaa gacanta bini aadamka wax badan bay qaldaysaaye hay-ado dowladeed baa qaban kara oo isbalance garaynaya. Aada umahadsantiin.